Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Wasiir Duraan Faarax oo safarkiisa ku weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo xubno kale ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah Puntland. Ujeedka wafdiga dowladda ee Garowe ayaa wuxuu yahay sida uga qaybgeli lahaayeen munaasabada xuska sanad guurada 23aad ee asaaska Puntland oo ku beegan 1da bisha Agoosto. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey, isagoo xusay inuu ka qaybgeli doono munaasabada sanad guurada 23aad ee dhacaysa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ayaa waxaa maalinta berita ka dhacaysa munaasabada sanad guurada asaaska maamulka Puntland ee 1da Agosto, islamarkaana waxaa socda diyaargarow ku aadan munaasabada dhacaysa.
Waxaan mahad ballaadhan u jeedinaynaa wasiirada iyo xildhibaanada iyo bulshada kale ee nagu soo dhoweeyey garoonka Garoowe, annagoo ahayn wafdi ka socotay magaalada Muqdisho ka yimi, wasiirro iyo xildhibaano intaba isugu jirtay iyo odayaal kale. Waxaan u nimi inaannu ka soo qayb gallay munaasabaddii sanad guuradii Puntland. Waa nabad nimi. Raggiina soo dhoweeyey iyo dumar intuba waa mahadsan yihiin. Rag anigu aan ku jiro diyaaraddii Garowe soo addaba waa iska soo raacnaaye, sanadka Duraan baa nagu soo biiray. Marka Duraanna waa nala socdaa. Wasiir Duraan, waa mahadsan tihiin. Wixii uu iswaraysi iyo xoogaalnimo ah gadaal baynu iska waraysan doonnaa haddii Alla idmo. Kelmaddu waxay ahayd kelmaddaas mahadnaqa ah inaan idiin mahadnaqdo dadkii maanta qoraxda noo taagnaana soo dhoweeyey oo wasiirrada iyo xildhibaanada iyo odayaasha inta kaleba lahaa.
Cabdirashiid Cabdulaahi Warsame, raadiyaha iyo telefishinka dowladda, magaalada Garowe.
Maxamuud Axmed Shaashaa, telefishinka Som News, Muqdisho.